Waxaanu ka nimi safar aan xaggaa Burco soo marnay, Sheekhna waan soo marnay. Marka waxaan la soo kulanay meeyaradii labada magaalo baan la soo kulanay oo ka soo jeeda markooda lasoo doortay asxaabta mucaaridka ah. Marka adna waan kusoo siyaarinay. Taas waxaan tusinaa dee inaynu wax inaga dhexeeya jiro, aynu macaadi maxaafid lahayn. Markay danta qaranku timaado, waxaan leenahay common ground baan leenahay, danta guud baa inaga dhexaysa aan wada ilaashanayno. Markaa saa aawadeed baan kuu soo marnay. Dee hore waan kuu soo mari jirnay berigii horena anigu. Marka waxa weeye warbixintii waadna siin doontaa adigu iyo ninka la yidhaaho Cabdi Amiin Gabiili. Laba example baa haydeen, laba example baa haydeen, role model baa haydeen meeyaradii. Waxaan jeclahay kuwan imaga cusubna sameynaa inay isku dayan doonaan insha Allahu tacaala oo noqon doontaan tusaale fiican. Waana wada hadlaynay maanta asxaabta galabta saaka. Waxaan la hadlay qoladii xafiiska noo joogta, Khaliil iyo ninka la yidhaaho Cabdi Aadan. Waxaan nidhi confrontationkii cooperation u bedela. This time waxa weeye cadowgeenu waa active. Doorashooyinkii inoo dhacay ee wanaagsanaa ayaa la doonaya ta madaxweyne inoo raacin oo qaslayna geliya ragga qaylqaylinaysaad aragteen. Imanka qaarna xiran yahin, qaarna aan lagu dhicin, lacag baa loo soo diraya. Dadkeena waxay noqdeen inaan u hadallo cadowgeynii, warbaahiyihii cadowga ayay noqon. Rasaas laynagu dilay innagaa ugu shubina cadowgeena, inaga u buuxinina. Marka inaan taa ka guurnaa weeye. Xalata waatan idiin sheegin lahaa wixii aan barana correspondingka oo qofka ciddii aad daliilisay wixii isaga qofta horta mas'uulka loo tago. Markaad ka caaweydid baa publicly la soo sheegay, laakiin idinkoo labada guri isku muuqdaan ayuuma microphonekii meel noqonaysa, microphone la soo wada baxayna. Inaan taa joojinaan doona insha Allahu tacaala oo madaxdeenu aynu dadka qaybin, rajo u abuurno, wixii noqda constructive mataqaanaaye ay noqotaa opposition anaa kaa wanaagsan, programka kaa wanaagsan ay noqotaa weeye. Mashruucii markaa wadada qoladii Sooyaal, markaa qoladaasna dee hab fiican ba wadaa. Waxaa la yidhi waa meelaad u dhisisaan ay ganacsanayeen, meelahay qawadsan yihiin baa laygu yidhi, meelahay qawadsan yihiin waa 4 meters way ku yar tahay 4 meterska. Taasna waxaan u ajisma garee. Waxaa kaloo soo maqlay xaafado samaysmay oo imanka magaalada oo magacyo aanad u bixin magacyada. Imanka magacyadan Hargeysa waxa bixiyey Maxamed Xaashi Cilmi Koodbuur iyo Dhagax Madhagax iyo haddaanu ninkaasi bixin wax cid wax maynu bixin karneen. Dadku waa kala creative moogta. Maxamed Xaashi Cilmi meeyarka ayuu bixiyey. Xaafadahana cusubna waaxyaa u bixiya magacya haddii la yidhaho bixiya sida magaaladu midkii magaceeda maanaysa maxay sii bakti maheed waraabotaag waraabotaag baa laga sheegaya xalayto ka bixiya. Team workana barta. Waa kan ku-xigeenkaagana yimi Aadan Dheerana saakaanu is aragnay. Waxaan nidhi Aadana wada shaqeeya, team work ku shaqeeya. Xildhibaan Aadana wada shaqayntan wax ku noqonaynaa, toosintan wax ku noqonaynaa, iscambaaran iscaynta wax ceebteena iyuunbaa la ogaanayaa. Wixii wanaagsan ha la isku taageero, wixii qaldana si wanaagsan oo asluub leh ha la isku tilmaamo. Ina danta wixii oo dhan waa xil bayna saaranay, aakhira waa layna wada xisaabinaya, kayf xakamta lagu odhanaya. De markaa saasaan odhanayaa meeyarka ku-xigeenkana insha Allah bayska shaqadiina waxay tahay waa wada shaqayntiina, waa wada shaqayntiina. Hadday idinku is aamintaan, isxamishaan, shacbigana ka heshaan kalsoonida, shacbiga kalsooni waxay ku heleysaan oo taris ka heleysaan marka ay arkeen wixii ka cashuurta wax ku soo celiseen waxay ugu qabanaysaa. Leyrka baa laga cabanaya. Leyrka is not your fault, gacan ajnabay ku jirtaa, waxay ku jirtaa company, laakiin dabagal ku sameysay wanaagiisa qualitiisa weeye. DP World wixii aad garan weydaan u taga iyo qoraala. Hadday garan weydaan waxaan u diri doonaa CEO da xagga sare ayaan u diri doonaa cabashaada dadka jira. Waynu baranaa how to engage with them, mataqaanaa, office to office, institution to institution. Waynu baranaa in arrinta individual ka saarna, helabo shakhsiyaad iyagu loolamayo caytamaya waynu ka saarnaa. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan Ilaahay xilka inagu Haynagu asturo. Ilaahay dadkeena ummad isjecel ha ka yeelo. Ilaahay hogaankeena hogaan khayr qaba hanaga yeelo.
Guddoomiye, kusoo dhawow gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, xafiiskii looga hariminayay degmada. Aad baan faraxsannahay inaad noo timaado. Ugu horeyn, intaana warbixinta ku siin, waxaan aan aada u jeclaa oo qorshaha hadalkay ku jiray intii imika aad tidhi inuu fahmo xisbiga UCID cidda matalaysa ee gobolka Saaxil joogtaa, wuxuu horta xisbiga ku matelo inuu si fiican u fahmo, inuu kalo iyo inuu garto inuu halkani ay tahay meeshii ummadda loogu adeegayo, aan xisbigu aan mamnuuc ka ahayn ama institution kastoo dowladeedoo maanta aan leenahay oo gobol ka shaqeeya, haddii xafiis gobol tahay, haddii deke tahay, haddii doo hoose tahay, wax doontaba ha noqdo, inuu garto inuu systemka dowladda kamid yahay isagu. Waxa xisbiyada loo sameynayaana waxa weeyaan waa toosin sideedaba, in lagu sheego wixii kaa qalloocmay ummadda ka qalloocmaa. Haddaynu nahdo 5 sano kabacdi amaan sugaynaa toosinteeda, waxaa kaga qurux badan in xisbigu uu imika toosiyo wax oo imika u sheego, yidhahdo raggaas intuu weliba la soo fadhiisto, bartan soo fadhiisto, hadhowtadeedna waa inuu hadduu doono eeday yidhahdaa markaan la kulanaan la fadhiisanay in badan ku celcelinay, waxaad moodaa inaanu diyaar u ahayn. Runtuna waxay tahay wax badan oo la qaban karo inuu inta badan ba canadkayba yimaado, oo haddii uu qaabka si khaldan wax loogu sheego inaad tahay naga tag, waxba qaban mayne. Waxyaalaha igu xasuusta badan waxa ahayd halkan markii aan imi, annagoona la soo doortay, xisbi mucaaradan ka soo baxnay, cid baan ka soo baxnay, nalama dhacsaneyn dowladdu, kumanay qanacsanayn, laakiin fahamkan fahmnay inaan bulshadayada iyo dowladda iyo xisbiga intaba isku xidhnoba ayaa keenay inaan noqono mujtamac guuleysta noqono. Magaaladan Berbera maanta aad joogtaa horta waa magaalo ka duwan sideedaba magaalooyinka kale. Waa wadnaha qarankan uu leeyahay, wadnaha dhaqdhaqaaqa. Hadduu iskaa taago imika Hargeysa, haddii 10 maalmood dagaal ka dhaco, Somaliland waxba noqon mayso, waa la xalinayaa. 10 mirir haddii xabadi ka dhacdo Berbera, Somaliland waxbaa ka khaldamaya. 10 mirir waxaasoo markay guus ka tegaya secure maaha buu odhanaya, waqtigu soo noqonaa waqti dheer wey. Marka waa wadnaha, waxaad oran kartaa waa xikmad rabbaaniya oo Ilaahay ugu talagalay inay Somaliland noqoto, inay Berberi mar walba ahaato meel deganoo horumar iyo mustaqbal kayfo ay noqoto. Waxaa kaloo la yaab leh, lixda gobol, shanta gobol ee kale ee hore u jiri jiray xad bay la leedahay. Iminka markaad eegto gobolka Saaxil, gobolkii Saaxil waa Somaliland yar, wax ka maqan gobolladii un. Sanaag baan xad la leenahay, Sool baan xad la leenahay, Togdheer baan xad la leenahay, Maroodijeex baan xad la leenahay, maxaan ku rahdaa, Awdal baan xad la leenahay. Macnaha qofku kufiis buu ka qaadaya, gobolladun baa ka maqan, waa Somaliland. Halkaa marka soo gashana anaga ku dhejinay oo dadka waxay moodaan anu maabkii Somaliland. Macnaha waxay ka tusinaysaa haddii inay wadnihii Somaliland tahay, meel walbana la ku leedahay. Intaasoo gobol oo xad la leenahay, mid walba qayb kamid walba wax ka gaadhaa uun shaqooyinka iyo adeegyada halkan laga qabtaa. Waxaan doonaynaa in dariiq la raaco oo sida adduunku dee u socdo. Iminka waad aragtay dee marka dibadaha adduunka u baxdo, dee cid maayar doondoonaysa arki maysa, xoogeeyo cid baadi doonaysa. Qofkan adeeg buu doonayaa isagu, xildhibaanin doonaya haysta reerkeeni iga soo goo odhanayaa ma jiro. Wuxuu doonayaa adeeg in loo qabto. Inuu walaalkii wasiirka maaliyadda noqdo waxaa iga fiican inaan helo magaalada horumar u helo. Guddoomiye, haddaan dib ugu yaro noqdo kelmadihii fiicnaaye kaasoo yeedhay, Sooyaaloo kale siyaasad dee dowladdu leedahay bay ahayd. Saddex madaxweyne wax fulin kari waayeen buu dee Muuse fuliyey. Lama dayicin, institutionka dowladda ka mid yihiin, xanaan badan bay ku qabaan degmada iyo gobolka. Systemka dowladda waxay ku jiraan nidaam ahaan bay ku jiraan. Xafiis weyn waa loo sameeyey, guryahana guryo cusub baa loo dhisayaa. Haddii cabirka ka cawdeen, Cabirka waxaan ku ballanay iyaga heshiiskeyga ahaa, waxaa noo dhisan qaar waa 7 mitir, qaar waa 6 mitir, qaarna waa 4 mitir. Marka standard isku siman baanu qaadan doonaa, standard u siman weliba waanu badin doonaa oo waanu sheegnay iyagana wax qurux badan oo wanaagsan baanu dhisi doonaa.
Awalan waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga oo guddoomiyaha Faysal hogaaminayo. Gudoomiye Faysal runtii waa nin qiimo badan kule Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu xafiiska maayarka maanta nagu soo booqdo. Aad baan guddoomiye kusoo dhaweyneynaa. Xaggan waxaa fadhiya Jaamac oo cid ka soo baxay, Cabdishakuur oo Kulmiye ka soo baxay, iyo anigoo Wadani ka soo baxay, iyo Sheekh Maxamed oo isna Kulmiye ka soo baxay. Xildhibaanadii imika halkan afar baan ku fadhinaa. Sheekh albeledkii magaalada runtii waxa weeyaan dee warbixintii oo dhan guddoomiyaha bixiyey. Ka laydhka anigu waxaan ku jiraa xildhibaanada sida gaarka ah loogu xil saaray laydhka. War badanna waan ka hayaayo. De inta badan waxaa laga yaabaa bulshadu inaanay ogeyn oo dee bulshadii aanay isgaadhaynin maamulkii laydhka. Laydhkeennu waa laydhka ugu jaban magaalada marka la eego magaalooyinka. 0.3 ayuu maraya, halka meelaha kale $1 iyo 0.7 u marayo. Aniga iyo xubno fulinta ka mid a waxaanu nahay xildhibaanada si gaara cabashooyinka maaragta markay dhacaan, hadday teleefon tahay iyo hadday tegitaan tahayba, waxa weeyaan si gaara ayaan uga shaqeynaa. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a inta badan magaalada waa magaalo xeebaad, dabaylaha ka dhaca. Dabaylahaas waxay keenayaan mararka qaar short. Dee communitygii ma oga in short dhacay oo dee la badbaadinayo intuu khasaaro badan oo kale dhici lahaa. Tusaale ahaan imika xalay oo kale waxaa jirta cabasho yaroo soo noqnoqonaysay. Xalay oo kale short baa jiray magaalada ka jiray, waanu la xidhiidhnay. Marka in maaragtay dadku ay wada socdaan oo madaxdoodii ay u wakiisheen ee ay doorteen oo aan iyaguba iyaga ka mid oo la noolaan ka noolayn inay ku aaminaan oo maaragtay ay sugaan ayaa qurux badan.